Horta doorashadan ani doorasho ma dhehe, waa wax dadban, doorasho dadbanaa la yiraahdaa. Waxayna doorasho kastana sharciyay leedahay. Annaga dastuurkeenu wuxuu qorayaa doorasho qof iyo coda in la qabto, loo sameeyo sharci doorasho, arrimahaasuu sii gelayaa. Wixii lagu shaqeyn lahaana marka waxaa waaye dastuurka iyo sharcigaas doorashada. Hadda dastuurkiina laguma shaqeynayo, sharcigii doorashadana laguma shaqeynayo, laakiin haddana waxaa qasaba in la helo wax sharci ah oo lagu shaqeeyo. Haddii aysan jirin hadda waxba maba jiraan waaye. Waxaana baarlamaanka Sebtembar 17-kii baarlamaanka wuxuu soo ansixiyey is afgaradkii, heshiiskii ay isla fahmeen madaxdii dowlad goboleedyada iyo prime ministerka iyo markaas madaxweynahaba aa ku jiray xataa. Marka waxaa waaye habraac la raacayo oo sharci ah. Mar hadduu baarlamaankii ansixiyey, madaxweynihiina saxiixay, waa in un asaga la fuliyaa oo lagu socdaa. Marka wax kasta waa inay saldhig u noqdaan marka habraacaasayta, maxaa yeelay doorashadu sharci la'aan ma shaqeyn karto. Laakiin Soomaaliyaa nahayo, haddaan dastuurkii soo laqnoon diidnay, haddaan sharcigii doorashada iyo soo laqnoon diidnay, habraac kaloo la sameeya asna way sahlan tahay in la diido oo waa la diidi karaa ama waa la qaldi karaa ama meelo waa looga warwareeran karaa. Marka doorashadan habraac ay leedahay, habraaceedaas wixii ku dhigan ay ku soconaya. Haddii ay timaado in laysku qabsadana, intii habraaca diyaarisa waa inay isu timaadaa, laakiin haddana baarlamaana loo baahan yahay wixii bedela oo ansixiya. Baarlamaan keliyaha bedeli kara.
Jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee ah waqtiyeynta, shahaadasiinta iyo dhaarinta, sideed u aragtaa?
Jadwalka waxaa lagu fiirinayaa habraaci ma raacsan yahay mase ma raacsana. Aniga waxaan qabaa inta badan habraaci wuu raacsan yahay, maxaa yeelay in lasoo aruuriyo dokumentigii oo ay ku soo aruurto guddiga doorashada ee heer federaal waa sheega, waana sax. In oo muxuu ahaay guddiga heer federaal inuu shahaadada bixinayo habraaca sheegayo oo waa sax. Guddiga federaalka in uu soo qaban qaabiyo dhaartii habraaca sheegayo oo waa sax. Laakiin meelaa xoogaa yar qalad looga daro, waxaa la yidhi guddiga doorashada oo la kaashanaya xafiiska prime ministerka. Habraacu saas ma sheegayo. Marka habraacu wuxuu leeyahay dhaarinta xildhibaanada soo baxay waxaa diyaarinaya oo abaabulaya guddiga FIIT. Marka meeshaas wax yar wax yar waa ka arkaysaa.
Aqal ugu jira. Marka xafiiska ra'iisul wasaaraha boos uma banaanaad leedahay adiga?
Fiiri, wadankan wax sharci ma lagu shaqeeyaa? Inta badan laguma shaqeeyo. Hadda hadduu xafiiska prime ministerka uu yiraahdo waa la wareegaa waxaanoo dhan, cid dhahaysa ma jirto, sharci ma ahane ma sameyneysid. Marka wax kasta waa la iska suurogeliya, laakiin ani waxaan ka talraaya habraaca. Habraaca kuma qorna in lala kaashanayo xafiiska prime minister.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaruhu waxa waaye wuxuu madax ka yahay doorashadii, wuxuuna la wadaa oo la wado ayagana madax ka ah madaxdii dowlad goboleedyada oo kulan ay wada leeyihiinaa jira. Kulankaasaa wixii sharcigaas aan khilaafaynin laakiin howl lagu fududeynayo go'aamin kara, laakiin sharciga lama khilaafi karo.
Laga saaro. Waay. Maamulada qaar way ka soo horjeesteen jadwalkan guddiga uu soo saaray, ma ku saxan yihiin?
Maamulada qoor shalay waxay ka soo horjeesteen doorasho qof iyo cod ah. Ma oga in laisweydiiyey inay ku saxan yihiin iyo inay ku saxneen. Anigana hadda si fiican uma aqrinin waxa ay soo saareen, oo waxaan la iska qoro inta badan waqtiba haddaa aqrisid wax badanaa kaa qaldamaya. Haddii ay leeyihiin dhaartii waxaan go'aan ku gaarnay 17-kii aan wada saxiixanay in guddiga doorashada ee FIIT uu diyaariyo, hadday saas leeyihiin waa ku saxan yihiin. Haddii ay diidaan, ay dhahaan prime ministerka in lagu daro xafiiskiisana waa qalad ay dhahaanna, waa ku saxan yihiin, oo maxaa yeelay kuma jiro habraac.
Waxay leeyihiin waa inay madaxdii madasha wadatashiga isaga yimaadaan, iyagana ay go'aan ka gaaraan, maadaama mar kasta arrimahan ay ka hadlayaan.
Meel kasta mar kasta saasay ahayd, wax kasta inay iskaga yimaadaan ay ka tashtaan.
Guddigu marka inuu jadwalkan sameeyo ma wax u baahan ay ahayd inay madashii dib loogu noqdo, mise shaqo isagu leeyahay oo uu madax bannaan yahay ay ahayd?
Guddigu jadwalka uu sameeyey waxay ahayd shaqo uu Haa, oo 17-kii heshiiskii ugu qornaa.
U madax bannaan yahay. heshiis Marka maamul goboleedyadu ayagu ma
Hadday qalad sameeyaan marka maamul goboleedyada iyo dadku waa inay isu yimaadaan, ay ka hadlaan, ay dhahaan meeshaas alleele waxaan ka qaldan yahay.
Marka iyago oon qodob ka diidin Ma diidi karaan dhammaan jadwalkaas?
Ayagaa weydiinaya taas, aniga Ma aragti kama lihi.
Aragtidaada maxay kula tahay?
Aniga waxaan kaala hadlayaa wax sharci ama la diidi karaa iyo ma la yeeli karaa iyo ma la aadi karaa iyo qofkaas ma yeeli karaa, qalbigoodana kuma dhex jiro. Laakiin sharci waxaa ah in la raaco 17-kii wixii ku qornaa.
Oo guddigu ogolaanaya inay iyagu sameeyaan howlahaas.
Wixii ku qornaa suuq yahay.
Waa intaa sheegtay.
Ha, intaasaan sheegay waay.
Waay.
Waxaan kuu sheegaa, doorashooyin waa soo qabanay annaga. 2012-kii waxaa laga baxayay dowladda ku-meel gaarka ahayd, dowlad buuxda aa la aadaya. Guddiga doorashadan aan ka mid ahaa oo la guddoomiye ka ahaa, laba guddoomiye lahayd, mid raga iyo mid haween ah, labadeenaasa la guddoomiyaana la dhahay. Waa xasuusatiinoo guddigaas wuxuu ku yimid iyo shaqadaas oo dhan waxay ku timid isqabsigii baarlamaanka uu isqabsaday oo baarlamaankii kala tegey oo prime ministerkii uu iska ku baxay barnaamijkii la dhahayay Kampala Agreement. Hal sanana waxaa la yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ee dowladdan jira inay soo diyaariyaan doorasho.
Waay.
Baarlamaan marka meeshaas kuma jirin oo ma jirin. Dhaartii wixii oo dhan aan sameynay, dhaartii markaan sameyneynay waxaa nagu adkaatay meeshii aan ku dhaarin lahayn. Waqtigiina waana soo galoo 20-kii ay ahayd. Maxaa anaga u dhaarinayna guddi ahaan? Waxaan u dhaarinayna baarlamaan aan wax u dhiibno ma jirin.
Waay.
Waa ku qasbaneen inaan dhaarino. Annaga guddigiyaa dhaariyey.
Waay.
Ma xafiis prime ministeraan soo dhexgelin, xafiis madaxweyneaan soo dhexgelin.
Shaqo guddiga lahayd.
Annagaa Annagaa waxaan ahayn guddiga shaqadiisa waa u madax banaana, maxkamadda annagaa ahayn, xulidda annagaa ahayn, kulli annagaa guddiga go-aankiisa isku lahaa.
Marka Xaaladii kale soo lama taagna.
Habeenaan dhaarinay. Waxaan u dhaarinay markaan weynay berina ee bishii 20-keedii too waqtigii dhacaayo oo baarlamaanku uu isu imaan lahaa. Iskool buluusiyoon rabnay inaan ku dhaarinana wax si noqdeenoo ay noo suuroobeyso inay ku dhaarin meel bannaan ah nagu qasabtay oo aeroboortka dhexdiisa ah, baabuurtii AU-da iyo baabuurtii waaweyneedaan safnoon nal ka dhiganay. UN-kii kuraas cusub ay haayeenay noo soo dhigeen, meeshaasaa maqribkii lagu tukaday oo dhaartii lagu sameeyey. Hadda waa ka duwan tahay saas.
Maxay uga duwan?
Waxay uga duwan tahay institution baarlamaan la yiraahaa jira, institutionaa jira oo baarlamaankii ah. Baarlamaankana baarlamaanaa bedelaa. Ilaa nimankan cusub laga dhaariyo baarlamaan ma aha. Waxaa jira baarlamaankii hore. Baarlamaankii hore administrationkiisa, wixii institutionkii waa jiraa, wuu la dhisan yahay. Ayagaana iskale inay qabanqaabiyaan dhaarta, inay sameeyaan dhaarta. Qodobkaasaa markii horeba si sidib ku galay 17-ka. Haddii aan laga hadlin laakiin waa lagu wadi karaa. Baarlamaanka waa jiraa, institution jiro waay, wuu dhisan yahay, asagaa dhaarintii iskale oo inuu goobjoog ahaado uu dhaariyo ay tahay. Saasay ku kala duwan tahay marka arrinta. Marka markasta institutionada yaanaa iska duminin.
Waay.
Institution jiro oo weyn oo hay-addaas baarlamaanka la yiraa ay jirto yaan laga boodin.
Markaad waxaad leedahay guddiga inuu isagu dhaariyo shaqatiisa ma ahane, uun heshiiskaas ayaa lagu caddeeyaa leedahay ee Baarlamaanka iskala hadlay.
Waa laga dhigay. Waa laga dhigay, shaqatiisa ahaa laga dhigay, laakiin haddii sida saxdaa la fiirinayo baarlamaanka iskale.
Waxay Waay, aragtidaada waxaad ku cabirtay ood ku tiri jadwalka ay soo saareen guddiga waxaa keliya aan meesha ku jirin xafiiska ra-iisul wasaaraha inay iska kaashadaan.
Meesha kuma qorna, adba waa aragtay.
Kuma qorna, heshiiskan kuma Waa sidaas.
Amaa adi amaa ku aragtay meesha.
Maadaama aad sidaa aragtidaada u cabirtay in iyagu maamulada ay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan innagaa ka tashanayaan, iyadoo ma ku qoran tahay meesha?
Ayagaa weydiinaysaa, ayagaa weydiinaysaa.
Waay.
War intaa u tagtiin waxaa dhehaydiin inaad ka hadashiin meeshaan xaq ma u leedihin? Haddaas u leedihiin, sidee ugu leedihiin?
Sidaad u cabirtay aragtidaada kaleba aad u tiri xafiiska ra'iisul wasaaraha kama bannaan.
Ana aragtidayda wax cadaan qoray, wax cad aan arkay, aan wax ka sheegay.
Tanna Waay, tanna iyadu miyaada ku cabiri karin inay boos uga furan tahay iyagu inay diidaan iyo in kale?
Aragtideeda Ayagu hadda maba dhaarinta ayagu maba sameynooyaan, mana ka ma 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 ma- waajibkoodana ma aha inay ayaga wax fiid inuu siid inuu wax dhaariyo ma ku qorna meesha. Fiidaa ku qoran, aniga intii qorneedaan ka hadlay.
Waa mahadsanta, taasaa jawaabta saxda aad sheegtay. Waay, waxaad ogtahay in kuraasta qaar ay guddiga FIID hakiyeen lana diiday go-aankooda oo doorashadooda ay dhacday. Miyaad is leedahay arrimahaas ayay salka ku haysaa go'aanadan diidmada ah ee ka soo baxay maamul goboleedyada?
Wallaahi kama hadli karo arrintaas, ma ogi waxay isleeyihiin, ma ogi. Aniga wax cad oo banaankaas yaalaan ka hadlay oo aqoon waxay ii siinayso iyo waayo aragnimo ay ii siinayso. Hakinta kursigana bal ha lagu noqdo qodobkii sharcigii 17aad. Yaa iskale in kursi la hakiyo? Ma guddiga khilaafaadkaa leh, ma fiidaa leh, ma siidaa leh?
In lagu noqdo way u baahan tahay taas.
Guddiga FID shahaadada ma u diidi karaan xildhibaanada qaar? Maxaase dhacaya haddii aan la siin xildhibaanku shahaadadii xildhibaannimo?
Haddii aan guddiga Aniga saa sidaa ay tahay inaan aniga guddigii waxaan ahaa, muxuu ahaa, guddiga waxaan nahay doorashada ee qaranka.
Adigoo ka tusaale qaadanaya guddiga
Sidaan u shaqeyn lahayn aan kuu sheegaa. Marka sidaan u shaqeyn lahayn waxaa waaye, haddii guddi qof uu kusoo baxo dacwad cad uu kusoo baxo oo ama uu dacwadaasay ay ku hakiyeen guddiga khilaafaadka ee jira markaas oo ka tirsanna guddigeedna, sida uu dastuurku dhigaayo, guddigaas khilaafaadka ah hadduu soo caddeeyo, uu noo soo gudbiyo, waa istaajin karnaa. Laakiin qofaan dacwo laga keenin, guddiga khilaafaadka soo marin, laga hadlin, kama joojin karno guddi ahaan annaga.
Marka guddigan isla sidaas miyuu noqonaad?
Saas inay noqoto waay. Waxaa waaya guddiga khilaafaadka waxaan ku noqonaynaa 17-kii, qodobka 17 ma dhigayaa guddiga FID waa ka joojin karaan qof? Haddii uu dhigaayo waa ka joojin karaan, hadduusan dhigayninna kama joojin karaan.
Marka xalinta khilaafaadka iska leedahay
Ku laabo, ku laabo xalinta ku laabo wixii ku dhigan sax ah oo lagu heshiiyey.
Way Aad baa loo dhaliilay doorashadan, dabcan waqti dheerna way qaadatay. Ma kula tahay in haddii la aqbali lahaa muddadii aad dalbateen idinku, laga badbaadi lahaa muddadan dheer ee doorashadu qaadatay iyo doorashadan aan daahfurnayn ee muranka badan dhalis?
Waa su-aal fiican. Haddii aysan nala ahayn 2020-kii intaan tagno baarlamaanka, ma aanaa u geyneyn labo option ama labo fursadood. Fursad waxay ahayd doorashadu waxay ku aadaneed in la qabto December 30-keeda. Nooma suurogeli karin inaan December 2020-kii aan qabanno doorashada. Sababtuna waxay ahayd sharcigoo naga soo daahay, coronavirus oo runtii waqtigaas aada u dhaco, wax badan oo aan qabanayna dib nooga dhigay. Arrimo kalena waa iska jirjiri kareen oo yaryar, laakiin laga gudbi karay waa jireen. Laakiin waxaan qaban lahayn doorasho ummadda awood u siisa inay ka wada qayb qaataan, meel allaale meeshii nabad ah, meel allaale meeshii siyaasad ahaan wax laga qaban karo. Kursigu waa qabiilaysnaa oo ma aanan bedeli karin maadaama aanan sameynin, weli la sameynin tirakoob, laakiin haddana kursigu waa iska qabiilaysnaa. Ka soo qaado kuraasaa waxay taallaa Afgooyay taallaa, dhowr qabiilaa kale leh, xisbiyadu waa soo kala qoran lahaayeen. Dadka Afgooya joogo dhanaan u codayn lahaa, hal qof umaca dadka Afgooya joogo dhan intaana qofoo xisbiyo isu soo sharaxday kala dooran lahaa. Waxay noqon lahayd fursad qofka Soomaaliga uu xaqiisii uu wax ku dooran lahaa uu helo. Maxaa yeele dastuurkeena wuxuu leeyahay xaq aasaasi ah oo ah qofka inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Taasaa marka doorashadan ay ka xayuubisay xuquuqdaasay Soomaali ka xayuubisay, wayna suurogeli lahayd. Waxaan la isku dayinna lagumaba guuleysto. Wax badanna midaan waa ka fiicnaan lahayd oo waa ujeedaa dadkeeniya isku dirtay, waa ujeedaaho qabiilkii hoosu usii dedegay, waa ujeedaaho corruptionkii iyo lacagtiyaa badatay. Qofaan lacag haysan iskuma dayi karo inuu doorasho aado, ama qofaan saaxiib la lahayn dadka doorashada sameynaya doorashada iskuma dayi karo. Waa lagu kala dhintay ayadoo la kala calool xun yahayaa lasoo baxay. Xataa sidii ee u dhigneed in lagu sameeyo doorashada looma sameyn, si ka duwanaa ee u dhacday.
Waay, hore ayaad uga soo mid noqotay guddiyadii ka shaqeynayay doorashada dadban, haddana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa tahay. Haddaad isbarbardhig ku samayso tii ugu dambeysay 2016 aan ka soo qaadno iyo midda la galay 2021 ilaa 2022, ma laga wanaagsan yahay meeshii la joogay 2016, mise waa laga hoos maraa isleedahay?
Mid kasta qaladaaday leedahay. Mid kasta mid saxsan maanta oo la dhihi karo waxba hadduuba qalad jiro sinaan lagama hadli karo. Marka qaladki waa jiraa. Tii aniga aan guddoomiye la guddoomiyaha ka ahaa, odayaalaa la sameeyey oo madaxdii markaas jirta ay sameeyeen. Odayaashaas waxaa ku jira kuwo badan oo odayaashii rasmiga ahayn, inta odayaasha rasmiga laga tegay odayaal kale layska xareystay. Qaladkeeda ugu weynaa taas midaasay ahayd. Waxa hadduu beys ka qaldamana waa iska qaldamayaan. Tii ku xigtayna Ergadaaba qofaaba xariisanaya diyaarad intuu Xamar uga qaatay uu qol gashanaya, qofkii kaloo tartamaya oo inuu tartamo musharaxa ahaa awood uma lahayn inuu ergadaas u tago. Marka wax aan dhihi karna tanay dhaantay ayadana ma jirto. Tii horta oo 2012-ka waa kuu sheego beyskay ayada ka qaldaneed. Tii 12, tii 16-kiina ergadii la dhahay 51-ga ahaa oo qof dadka musharaxiinta ay kala dooranaysaa qofayba u xareysneed. Inta soo baxday waa intii ergada u xareysneed, intii kalena waa laga diiday. Marka tartanaa la galay iyo tartanaa, maxaa tartan la sameynaya? Ergada dadaaba iska lahaa oo xareystay, saasay majoritygeeda ay u badan.
Tan maanta dhacday.
Tanna sidii oo kale waayo, ergadii 101-ga laga dhigay maba qofka ergadiisi umaba codeynayso. Ergey mar hore la diyaariyey, askar mar hore meel lagu diyaariyey aa dadka oo dhanba u codeynayso, inta majora 80% hadday tahay.
Dadkii qaarna waa tegi waayeen banay meeshii.
Tii horeba waa la tegi waaye. Haddaa tii hore dadaa intay soo istaageen oo doorashadii ku jiro aa xabadka gacanta laga geliyaa la tuuray. Dadaa waxaa la yidhi dhegayso, dadaa waxaa la yidhi haddaan deegaanka tagay iyo haddaanan tegin, haddaanba la idooranaynin micno kuma fadhido.
Laakiin deegaanka inay tagaan looma diidin.
Dadaa waxaa la yidhi ayagoo salaad jiro geedka waa lagu kala baxay. Dadaa waxaa la yidhi maanta jimco waaye, doorasho ma jirto, ah haddana la sameeyey, qofkii kale uu maqlaayay. Waxyaabihii dhacay waa ogeyn.
Marka wax farqiyaha oo weyn oo
Hadduuba qalad jiro oo wixiiba ay qalad yihiin oo sharcigii doorashada la qalday, farqi maba lahaba. Waa wada qalad, waa wada qashin, waa sharci la'aan, waa siman yihiin.
Waa siman yihiin Wax kale.
Marka qofkaas sharci la'aanuu ku yimid.
Way.
Waa siman yihiin.
Waddanku hadda dowlad cusub inuu yeesho ayaa qorshuu yahay oo guddoon la doorto iyo madaxweyne la doorto.
Ilaahay idinkiis.
Dhowr doorasho oo dadban ayaa la soo galay. 4ta sano oo soo socota guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa tahay. Is leedahay waa laga baaqsan karaa in lagu laabto doorasho dadban?
Shalayaa laga baaqsan karay, maantaa laga baaqsan karaa, beriyaa laga baaqsan karaa, laakiin ma aha guddiga doorashadu inay leeyihiin awooddaasito. Arrintan waa arrin u baahan heshiis siyaasadeed oo Soomaalida madaxda ah inay isu timaado, inay dhahaan dastuurkaa noo qoranna aan saxano, asagana aan ku socono, yaanaan ka leexanin. Laakiin haddii mar kasta dastuurka baarkin la gelinayo, isagoo isaga naftiisaba waxyaabo badan ka qaldan yihiin, ee wax jaabka laga soo baxsanayo, wax jaabka laga baxsanayo, natiijadaasay keenaysaa oon lagu wada heshiinin.
Marka waxaad leedahay waa siyaasiyiinta ciddii talada ka go'do.
Talo siyaasadeed waayo. Waa in lagu wada heshiiya.
Idinku
Annaga farsamo yaqaanaan nahay.
Marka waxaad hubtaan ma jiraan oo aad dadka u ballan qaadi kartaan oo dhihi kartaan 4 sano kadib doorasho qof iyo codaan dalka gaarsiin karna?
Haddii siyaasiyan la ogolaado in doorasho la aado, ballan waa qaadaynaa waana qabanaynaa. Haddana siday ku heshiin lahaayeen iyo wixii looga baahnaa doorashada in lagu heshiiyo waa u diyaarinaynaa.
Si loo helo doorasho qof iyo cod ah, maxaad is leedahay waa loo baahan yahay inay bulshadu ku tillaabo qaado si loo gaaro hadafka, maadaama dadku ay baahi u qabaan arrintan?
Annaga kow uma nihin. Somaliland maxay ku gaartay? Hadafkay ku gaartoo kale aan ku gaaraynaa. Federaalkan Puntland, dowlad goboleedka Puntland saddex degmay doorasho ka soo sameysay. Doorashada waa la qaban karaa, laakiin waa inay ka go-an tahay dadka, waa inay dadka go-an tahay. Shacabkana waxaan leeyahay inaad wax dooratid iyo in lagu doorto adee xaqaaga tahay, ma aha inay dad kuu yeeriyaan sida ay doorashada noqonayso. Xaqaagaa leedahay, waa inaa xaqaaga dhinacaaga ka raac.
Doorasho mar kale aan daah furnayn dalkii ka dhacday, sidaad la socoto oo aad sheegtay wax qalaadid ka dhacay, waxa ka soo baxay dalka ma ku hogaamin karaan is leedahay wax ka duwan waxay ku yimaadeen oo ah dowladnimo ka wanaagsan midda maanta la joogo?
Annagu waa ku qasbanaa horta inaan ogolaano, maxaa yeelay waa wax lagu heshiiyey oona la keenay. Markii hore waa ka hortegi karna, waa diidi karnay, laakiin hadda wax waqti la geliyey, qarash la geliyey, la sameeyey, waa laga maarmaan wadanku inuu baarlamaan helo, guddoomiye baarlamaan inuu helo, madaxweyne inuu helo, prime minister inuu helo, inuu golo wasiirad helo inuu helo. Waana laga shaqeyn karaa waxaas in la wanaajiyo 4ta sano soo socoto, in lagu dhex wanaajiyo oo hadaf cad oo dowladda ku shaqeynaysa inta la helo in lagu wada heshiiyo, shacabkuna ay ku ilaaliyaan. Markay ka leexdaan ay dhahaan maya, kan ma ahayn heshiiska, waa laga leexday, saas waa inuu noqdaa. Shacabkii saas noo yeeli lahaa aan u baahannahay markii qalad la aado, dariiq qalada markii la aadi rababa ka soo leexin.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, dadkii ku celcelinayuu ka mid ahaa in loo baahan yahay in doorasho qof iyo coda la gaaro.
Oo wax isaga uu raba ay tahay in uu tigsigaasi sameeyo. Ma waxaad qabtaa in hoggaanka uu u baahan yahay in waqti kale la siiyo si uu uga dhabeeyo arrintaasi, mise isbeddelka iyo qof kastoo yimaado uu xaqiijin karaad qabtaa arrintaa?
Haddii oo aan leeyahay hoggaanku ha sii joogo, maba loo baahnayn in doorasho la sameeyo, moogtahay. Doorashada waxaa loo sameynaa in lagu tartamo oo qofkii inta badan ee markaas wax dooranaysa ee u garata uu wax hogaamiyo. Anigu taasaan aaminsanahay. Qofkii inta badan baarlamaankan lasoo doortay ee jooga, lasoo xulay ee jooga, qofkii ay u bataan aan qabaa inuu qaadanayo oon leeyahay oo madaxweyne noqonayo. Madaxweynahaasay u baahan tahay marka
Marka mid adiga is leedahay uu ka dhabeyn karaaho oo aad la jeclaan lahayd ma jiro?
May, ma jiro aniga.
Waay.
Ma jiro.
Aragti waxaa jirta markaa la isu keeno oo ah muddada 40 sano inay tahay wax yar oo loo baahan yahay mararka qaar in wax laga bedelo dastuurka, muddada la kordhiyo, si mararka qaar ay madaxda ilka qabataa u xaqiijiyaan hadafyada ay leeyihiin. Fikirkaa ma qabtaa adigu?
Fiir, aniga guddi doorashaan ahay. Guddiga doorashadana waxaa waaye inuu dhexdhexaad noqdaa. Hadalkan iraana dadow aa raaci kara, in badanaa raaci karta. Marka in badan raacdo iraa qof hebelaa fiicanna, dhexdhexaadnimadiyaan ka baxay. Qofka bini aadanka qof wuu jeclaan karaa, wax wuu la rabi karaa, wuu la samayn karaa, laakiin shaqada laguu dhiibay waa inay ka duwanaataa taas. Shaqada la ii dhiibay markaan shaqaynayo oon shaqadaas qabanayo, qof si gaara ulama jeclaan karo.
Siyaasiyiintu sidaas ma ku ogyihiin aad is leedahay oo ah inaad tahay qof dhexdhexaada, mise mar kasta waxaad qabtaa inaad un meel lagugu eedeynayo?
Wax kasta waxaa ka weyn waxa aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan dhexdhexaad ahay, inaanan u kala hiilin karin, kitaab jaamacana la igu mariyey. Ani siyaasiyiintan kitaabka jaamaca beenta ku marana ma ihi. Ilaahay aan ka cabsanaa.
Taladaada ugu dambeysaa maxay tahay, gudoomiye?
Taladeeda ugu dambeysa waxaa waaye, wax hal maalin lagu qaban lahaa waxay nagu noqotay 2 sannadood. Inaan dersi ka baranno waaye. Marka waxaan hal maalin ku qaban lahayn aan isku diidnay, 2 sano ay nagu noqotay. Qof kastoo rabayna markii hore arrintan maanta waa ka shallaynaa dhibka uu kala kulmay, qarashka uu ku galay, madax xanuunka ku dhacay, hurdo la'aanta ku dhacday, isna ceebka dhacay, kala tagga dhacay. Qof kasta waa u jeedaa, wuu dhibayaa. Taladeedu waxay tahay, 2 sanaba ha nagu qaadatay, waa noo soo aruurtay, baarlamaanna waa imaanaya. Baarlamaankaas horta Ilaahay inuu ka dhigo, waxay u joogaan waa sharci dejin, sharcigii aan ku hogaansami lahayn oon ku socon lahayn ee markasta noo dejinayaana Allaha ku duwo inay noqdaan kuwii si fiican uga mara dhaliya. Madax fiican iyo madaxweyne iyo prime minister iyo gudoomiye baarlamaan iyo wasiiro fiicanna Allaha noo keeno. Laakiin taladeyda iigu weyn waxa waaye, shaqada markay waxaas inta markay soo sameysmaan, jadwal cad oo lagu wada shaqayn karo oo wax kasta lagu qaban karo oo haddaba diyaarsan in lagu wada heshiiyo, hadhowna aan laga noqnoqonin. Maxaa yeele, waxaa imaanaysa markii maanta wax lagu wada heshiiyo, kii maalintaas madaxweyne dowlad goboleedka ahaa ma joogo, mid kalaa berri imaanaa. Kan berri yimid wixii hore waa xooraa, wuu ka hor imaanaa, wuu la diriraa, wuu diidayaa wax uu asaga rabo uu rabo. Marka kaas imaanayana inuusan ku fakerin wax uu asaga rabo, waxaanba asagaa iskale horey loogu soo heshiiyey, horeyna wax loo meel dhigto. Taasaan qabaa. Waxaan kaloo baaqa soo jeedinayaa, Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, aadaan u dhibaataysannahay, wadamada ugu hooseeyaanahay. Shalay waxaan arkayay waxaa lasoo dhigay wadamada ku xiran sareenka Ruushka iyo Ukraine ka imaanaya, wadamada ku xiran kuwa ugu liitaana annagaa ugu hooseyna, Soomaaliya ugu hooseysa, oo micnaheedu waxaa waxba nooma soo baxaan annaga waxaas, laakiin ha
Masagada.
Ha, qamadiga waay waxa ugu badan.
Qamadiga.
Nolosheena dhan buray noqotay. Yaaba masagadeeni iyo aawi inta rootiyaa la sameynaa waa bur, canjeelaa la sameynaa waa bur, muufaa la sameynaa waa bur, baastadii asaga waaye, asagaa laga sameeyaa oo waxa consumptionka ugu badan oo cuno. Haddaa fiiriso wadanka ugu hooseeyaana oo waxa aan soo saarana waa ciyaar, waa inta kalena waxaa waaye Ukraine iyo Russia qamadiga laga keeno. Meeshaas wax kastana saasaan ku nahay. Marka hurdada inta laga kaco, Soomaaliya meel fiicanay ku jiri jirtaye, aan isjafno. Abaarahan maalin kasta abaar, abaar, sanad kasta abaar. Warheedha waxaa la yidhi mu'min god laba jeer lagama wada qaniino, soo maaha? Haddii mar laga qaniino wuu fahmayaa.
Waxaan aan fahamno, abaarahan hadda lacag waa la aruuriyey, Ilaahay ha naga saaro, laakiinse berri ha laga fariisto. Warsee abaarahan uga baxnaa? Ma aanaan qabi jirin abaarahani, saan uga baxnaa? In laga shaqeeyo intaasaan ku talina.